Fiirinayaan. Marka haddii adigii lagu fiirinayay oo laguu soo daawasho tagay dadka aad fiiriso, aaway marka xafladda? No more xaflad. Ma fahmaysaa? Yacni gaardiska askarinimada saasaa nala baray annaga, ubixii kacaanka sidaasaa nala baray. Cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri baana la yidhi. Marka caruusadii oo macnihii la rabay in iyada la daawado oo bal iyadana wax fiirsato oo bal haddii iyadii ay niikinayso, ka waran? Heblaaye hee arooskeed iyadaa ka shidatay, weligaa ma maqashay? Okay, saban aakhiraan joognaa. Haddana xajkii fiiri. Marka dadkii xajinaaya taleefanadaa ka horeeya. War cibaadadu saw ikhlaas ma ahayn? Sadaqada manaan waa la diiday. Heblaayoy, intaasaan ku siiyey, anaa saa wax kaa dhigay, anaa wax ku siiyey, anaa ku quudiyey, anaa saaqad ku siiyey, anaa dhar kuu gaday, anaa baabuur kuu caawiyey adoo banjarsan. Waxaas oo dhan waa manaannimo. Aakhira kuwaasi macnihii naartay galayaan haddaysan ka toobad keenin. Rasuulkaa noo sheegay xoolahooday ku naargelaayeen waxay dhiibeen. Marka hadda waxaan haynaa wadaadkii xaramkuu joogaa, Sheekh hebel baa dalka usoo duceeyey. War islaam allahu, sidaas cibaado miya? Madaxweynihii Soomaaliya kaameramaankiyaa la socda, labayka yaa labayk labayk, madaxweynaha lagu qabanaa. Cibaado miya waxaas, walaalayaal? Haddii cibaadadan fiiri, culimada iyagaana dhihi jiray sawirka waa xaaraan, aakhiro naf soo geliya lagu dhahaa. Markii dambena haddana waxay dhaheen daruuri wixii haaf ah oo baasaboor lagu dhejin karo, video kaba daran, saasay noo sheegaayeen. Now xaramkii maantay life laga soo gelaya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kari karay in muuqaalkiisa uu noo reebo, soo ma? Nebi Maxamed oo xaramka taagan yaa Ilaahay wuu noo reebi karay, Ilaahay wuu kari karay. Videogan hadda awoodda Ilaahay buu ahaaday, soo ma? Ilaahay wuu noo sawiri karay rasuulka, Ilaahay muuqaal uu nooga reebi karay Nebi Maxamed oo xaramka taagan oo ma arkaysa ducaysanaya, laakiin qoraal keliyana loogu reebay. Macnaheedu maan Ilaahay inuu kari waaye, uu kari karay Ilaahay, fucaali lima yuriid waay. Marka Nebi Maxamed yaa ka karaamo badnaa maantay? Marka culimmadii Soomaaliyeed badankood, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed xaramka life ay ku soo galaan. Naagihii TikTok intuu deeqi waayey xaramkay life ka soo galayaan. Koo ma aragtay faluus faluus dhahay? Xasanaa ka daran. Ilaahay baa kugu dhaarshay, xaramka adoo taagan, aakhira maana wax kale aadan ka fakaraynin, faluus faluus haddaad ku waalata ka waran? Hadday faluus nafta kaaga baxdana, beeso beeso, indha wuu indha caddayna, faluus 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 faluus. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkin miya? Faluus faluus waa isagana cibaadadiisi. Faluus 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 ma laiska yeelaayo? Marka ha laiskama yeelaayo. Faluus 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 faluus, adi cibaado maa usoo baxday mise faluusaa usoo baxday? That's a problem. Dhibaataa taagan. Haddii ka waran faluuska inta la siiyo, markii sidaa gacanta loo geliyo nafta ay ka baxdo, maxay faluus ay samaysa? Hor dadka dollar ma deeqo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka yacni kaamaradan mar walba na loogu soo qabanayo ani ma fahmin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud garanay. Walaalayaal, wararkoo koobanaan idinla wadaagi doonaa. Gobolka Gedo ee Mayland waxaa lagu dilay askari dowladda federaalka caawa. Weriye u shaqeeya idaacad madax bannaan oo idaacadaha caadiga ah Luuq ayaa isagana lagu xidhay, 5 maalmood uu xidhay. Nimankii samafalayaasha ahaa Soomaalida iyo Turkida lagu dhameeyey iga dabagee aagga Garasbaaley iyo dhulkan, waxaa weeye kuwii dhaawaca noqday maanta way geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Life aan ku sheegay, muuqaalaan ku sheegay. Raggaasi Turkida waxaa loo laayay Damuljadiid baa waxay yidhaahdeen samafalka aa waddaan annagaa qaybinayna, gacanta noo geliya. Iyagana way diideen, waxay dhaheen annagaa qaybinayna, ilaan waa idin ognahay ummadda wax ma siinaysaan. Sidaasaa loo dilay. Suuqa Bakaaraha dhanka dahablaha waa la gubay. Waxaa gubay Mahad Maxamed Salaad ayaa gubay. Sababtuu u gubayna waxaa weeye lacaga keena ayuu yidhi, because bagamunduu noqday already. Lacaga keena, ganacsatadu way diideen. Lacagaha markay diideen, Mahad Salaad taliyihii hore ee NISA ayaa dab qabadsiiyey suuqaasi oo dadka masaakiinta ah hantidooda ay ku basbeeshay maantay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, ciiddana ay soo dhowdahay. Soomaali way dhiban tahay. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ciidamada qaranka Soomaaliya, ciidamadii NISA, qaraabada Mahad Salaad intaan ahayn inta kale reer Yaabow, reer Yaabow baan dhaha aniga, reer Yaabow 400 oo askari oo dhar cad ah, mushaarkoodu uu ahaa $285 askarigiiba, muddo 3 bilooda looguma taabanin. 3 bilood looguma taabanin. Mahad inuu meesha ka baxayuu ogaa, reerihiisana lacagtuu u badiyey. Qaraabada lacagta way qaataan. Kuwii reer Yaabow, reer Yaabow haddaan ku dhaha haddee reer Yaabow, not Daarood only, not Digil iyo Mirifle only, not Dir keliya, not Dan, reer Yaabow macal Hawiyaha soo gelaya. Qaraabada hoose ee Mahad marka laga reebo, inta kale reer Yaabow 3 bilood mushaar ma aysan arkin. Ku dar ciidamada qaranka Soomaaliya gebigood 2 bilood mushaar uguma taaban Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo waxaa u dambeeyey askari intuu adkaysan kari waayey idaacadda yimaaday oo gobolka Shabeellada Hoose joogay, oo aan rajaynayo weliba inuu Hawiye u dhashay. Askarigaasi ilmahayga dhar iideed uma gadan karuu yidhi. Ilaahay ha naga saaro, dalkaana u dhimanayna aan difaacayna, muuqaalaan ka soo sameeyey. Askarigii baraha bulshada intaas hadduu yidhi waa la xiray already. Ha nimankii ma arkaysa Damuljadiid way katiinadeeyeen. Seed u dhihi kartaa macnihii aniga ilmahayga ciidda iskama dhiibi karo? Dhibaatadaasaa taalla, mana la hadli karaa taalla. Haddii Siyaad Barre yacnii gabadh uu dhalay, sida la sheegay Faarax Gololey, intay koostar la raacday uu ku dhuusay koostarka ay ffff tiri, waryaa aabbahaa afkuuna qabtaye adiguna ma dabadaadna qabanaysaa uu yidhi. Hadda waxay joogtaa dabadiina waa laydin qabanayaa shacabka Soomaaliyeedow, afkana waa laydin qabanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Indhaha waa laydin qabanayaa, dhagaha waa laydin qabanayaa, maskaxda waa laydin qabanayaa, caloosha waa laydin qabanayaa, lugaha waa laydin qabanayaa, gacmaha waa laydin qabanayaa, madaxa waa laydin qabanayaa, lafaha waa laydin qabanayaa. Hotel naaso hoosaad ku nasanaysaan, hotelka dhulka hoostiisi. Wax ka daranaa yimaada hadda. Car yaa hadli karaa? Gabaraa iga maqan, wiilaa iga maqan, Eritrea iga jira, aaway kuwii lix lix dollar la siin jiray? Who can talk? Yaa hadli karaaya? Farmaajo dictator waaye, hadal lama ogola, ma shiri karna. Dictator waaye ay leeyihiin, hadalna nooma ogolana way leeyihiin, wayna hadlayaan. Qof aan hadal loo ogolayn haddana hoteelada iyo fagaarayaasha taagan ka waran villada horteed, hadalna looma ogolana way leeyihiin. Bal adig weligaa ma aragta beentaas? Hadal qof aan loo ogolayn maba arkayside. Qof dhintay ma hadli karaa? Waa qof dhintay oo kule aniga ma arkaysa macnihii waa dhintay. Qof dhintay oo kule ani waa dhintay, ma dhintay qofkaas? Waa dhintay uu kuleeyahy, wuxuuna kuleeyahay ani waa dhintay. Kuwa maaragtay commentiyada meelahan kusoo qoraayo, laguma maqlo uu soo qoraa. May maqashid miya? Maya uu soo qoraa. Hadduusan imaqlin suu maya kusoo qoray. Wuxuu doonayaa in la macnihii hadalka uu naga mashquuliyo, mawduuci inuu naga saaro, uu dhibaa. Wuxuu ku leeyahay cod ma jiro uu dhahaa. Cod ma jiro ma dhahay? Haa.
Wardadow ma imaqashaan aan leeyahay, ma og tahay? 1600, 500, 400 ay ugu taxan. Wardadow ma imaqashaan? Isagii wuxuu soo qoraa maya laguma maqlo. Waayahay, aniga haddii aadan imaqlaynin seed maya laguma maqlo see iigu jawaabta aniga? Yacni Soomaalida macnihii theory conspiracy xataa eberkood waa qaarkood. Ha, macnihii waxaan ula jeedaa kuwii Farmaajo mudaharaadaya, Farmaajaan mudaharaadaynaa way kuleeyihiin, dictator waa hadal nooma ogola way kuleeyihiin, haddana villada horteed ay dooni mayno dooni mayno ay ka leeyihiin, oo hadda maa dhahdaan dooni. Waayahay, waa laysku fahmo waxaas. Waaya walaalayaal, horta miskiinkii waa lasoo xeeray, mana hadli kartid layidhi. Ilaahaa jooguu yiri, waa runtiis, 2 bilood mushaar lama siinin. Ilaahaa joogo, ilmahayga ciid ma haystaan, ma ciid siin karo, dhinac dhinacuu u dhacay. Markaasaa Damuljadiid waxay dhaheen heestii barbar aad qaaday dambiilaa tahay Ramadaan. Ha, hees maaragtay hadda ka hor lasoo saar Soomaalida waxbaa lasoo saaraa, koobi way daadinaan. Waxaa soo meel soo istaagaya toddoba gabdhood, waxaa meel soo istaagaya toddoba wiil. Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii seexday barbaar. Barbaraa laysku ogaa e kulli way daadanayeen wiilashii, kulli gabdhihii way daadanayeen. Soomaalidu wax ka jaliin jilliin xun weligay ma aanan arkin. Intuu ii yeelay baarbaar, intuu ii dhigay baarbaar, toosay u daadanayeen. Markaasaa qaar dakhramayaan, qaar waxaa weye awalba kabataakay wadatay, kabataakaa kelida uma roon, sida loogu socdo ma taqaano, qaraafaadyada kelida ayaa dhagax ka galaaya. Ma arkaysa macnihii 6 bilood ilmihii way soo celin, 5 sano uur ma qaadayso, way israfaadisay. Ayuu iyey baarbaar. Insurancena male Soomaaliya, dowladda iyagaa iska burburiyey. Marka Soomaalida dhibay qabaan, waa doqomo dantooda aan aqoonin waayo. Ma ogtahay qofka dantiisa hadduu yaqaan, faqiir faan jecel eelunaar waayo, soo ma ogid qofka faqiirka inuu yani ayuu ii tuuray baarbaar. Saas hadda ninkaasa ii saxay Maxamed Nuur. Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray baarbaar. Damuljadiid waxay dhaheen askarigii, saaxiib, iyadoo Ramadaan lagu jiro ayaad baarbaareestii dhan aad ula dhacday. Ha, tuutaha qaranka adoo wata, qaran maa yaal, tuutaha qaranka adoo wata ayaad barbar u dhacday, baayahays adoo dhahaya. War fiiri, mushaar lagu siin maayo, waa baahanahay ma dhihi kartid, xaraabay ahay ma dhihi kartid, dawaan rabaa ma dhihi kartid, macnihii waa jiranahay ma dhihi kartid, waxba ma dhihi kartid adiga. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Barbar baa u dhacdaa la yidhi, dambiilaa tahay, criminal. Ha, iyadoo soon lagu jiro, fiiri, soonkaan la dagaalamayna ma soomayaalo ay kuleeyihin maarata ay soo qabteen doofaar iyo doofaar ku dhalay. Maxaa kuwii diinta la sheegayay, diinta cayn, diintaada saas kuwa dhahay ma arkin miya? Diinta isagaaba caynaaye, muxuu diinta macnihii qof ka ilaaliyaa? Hadda ma fahmaysa? Kan dhahaaye doofaar iyo doofaar ku dhalay, ma sooma ayaa tahay? Inta markan dhahaaye yaa taqsiinaa u saaran. Fiiri, masaakiinta waa la burbursadaa, dhashiikaa lagu waardiyeeyaa. Hotel Africa Mahad Salaad meesha ay maalgeliyeen maaragta, oo laysku waso oo lagu dhilaysto, oo macnihii qolka biriiriiqda nalka yariiska albaabka lagu xiro daaha ya markuu iftiimaayo waa lagu jiraa, markaan iftiimaynin mugdi waay. Waa kaa Afrigu ku dheganye, dhashiikaa lagu ilaaliyaa. Ha, masaakiin xalay aan cashaynin oo xataa qaarkood aan qaan gaarin soonka, ul baa lagala daalayaa. Hotel Elite iyo hoteelada waaweyn soonka Baariiska ma dhacdo midda ka dhacaysa. Whisky iyo John Walker maa la dhahaa, vodka, alaabihii Ruushka, Cabdiqaasim Salaad Xasan qamradii uu cabi jiray, Oo ma arkayse 5 over 5 markuu qaadanayo shahaadadii eber la kor saaray eber vodka alaabahaasaa lagu gadaa, xataa kuwa qasqaskaa dalka macnihi laguma cabo. Haye, maxaa ka leedahay? Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ee ma arkayse sharciga wuxuu qabtaa masaakiinta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa majo la fuulo miskiin baa leh, miske la fuulo miskiin baa leh. Miskiin masaakiin way gacan gashay, waa loo imaanaa, guryoodaa loo dilaa, waa loo imaanaya, qalaayo xataa lama dhaafaayo. Fiiriya midka oo hilibka qala maaragta, miskiinuu neef u qalaayo ari ah, wuxuu rabay kiilo hiliba inuu ka soo qaato iyo xoogoo macnihii tobankoo dollar. Bab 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 bab, cidna lama weydiiyo. Masaakiinta Ilaahay baa u maqan. Waxaanu leenahay masaakiin yay dulqaata, janno ayaa leedihiin idinku biidni Illaahi baari. Waayo fuqarada ayaa u badan jannada, adduunkan maalmo kooban weeye, sida uu noo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan u gudbo isku shaandhaynta wasiirada. Bidhaan oo Dhulbahanto ah, wasiirka macnihii kii TikTokaan xiray hadda ka hor dhahay oo ku fashilmayay Dhulbahantaha ahaa, kaasaa lagu bedelayaa. Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda isku qorqoraya, laakiin daraadba wuxuu isku qorqorayay NISA ayaa la ii dhiibaya, waxba looma dhiibin. Xanaanada xoolaha ama tamartaa loo wadaa, xoolaheena xoolaheena xoolaheena, ma taqaana xoolaheena. Habargidir halkii wasiir oo wax la sii doono waay Fiqi, xoolaheena xoolahe. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda gabadhiisi iyo isaga bes ula rabaa, iyo wasiiru dowlaha Cali Balcad. Waay wasaaradda arrimaha gudaha Majeerteenaa loo soo wada. Habargidir caawa araghe, kaliisha caawa taalla, qandha tii dheeraydaa saaran. Ha sirdoonkii laga qaad, laga guur, laga guur colaadii Eebbe nagu gargaare, dagaalyaan gimagalin ha dhammaado gulufkuna hadhama. Fiqi baryahan isagoo boodboodaya ma aragteen? Mar dhow no more Abgaala ka soo dhow, laga yeeli maayo no more Abgaal. Tii hore way u shaqaysa, laakiin tookadan Farmaajona weji kama haysto, Sheekh Shariif weji kama haysto, Deni weji kama haysto, meel walba iska soo xumeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Meel la aada male, baash way soo xumaatay. Ha Habar Gidir 18 bilood kadib maantay midida iyaday dul saaran tahay. Now Fiqi hadduu wax helo, wax kaloo wax loo haya Habar Gidir ma jiro. Rooble waa looga booday, Abshir Bukhaari waa mucaarad, Nairobi uu joogaa. Kulligood cawada marka magaalada Muqdisho shir bay ku leeyihiin. Hadday fadhiyaan Habar Gidir, shiraa ka dhacay haddaa ogtihiin. Laakiin shirka waxaa ka maqan Saleebaan, Sacad, Cayr iyo Saruur. Shiray ku jiraan. Maxay ka shiraayaan? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii siday isaga dhicin lahaayeen markaan in ay tooganayso way ogyihiin. Dhaadha ma tahay mise maahan? Aawe Irir Samaale marka, Hawiyow aawe, Hiraabow aawe. Maalintii Sambaloolshe loo dhiibay, Sambaloolshe waxay dheheen waa kii Cabdi Nuure Siyaad weeraray, ninkii Cayrka ahaa dili gaaray oo jasiire ka galay. Waa ninkii ma arkaysa macnihii Xasan Daahir Aweys dhiig marka laga keenaayey Xasan Sheekh la shaqaynayey airportka. Waa odayaashii Cayr markii la dadaqraayey ninkii ma arkaysa Xasan la shaqaynayey. Waa ninka ma arkaysa xataa gabadhu abtiga u yahay Xasan Sheekh daraadiisi xataa u gowracay Ikraan Tahliil. Nin naxaya ma ahan. Waa ninka ma arkaysa macnihii tolkiisi xataa u baabi'inayo Xasan Sheekh daraadiisi, nin naxaya ma ahan. Waa ninka Axmed Daaci oo Abgaal ah macnihii guriga ku weeraray, ninka Muuse Suudi dili gaaray weeye. War ninkaan nin naxaya maan, balaayaa nagu soo socotay. Laakiin waxaa la yaab leh, Saleebaan wuu ka maqan yahay shirka. Sabab Saleebaan muxuu uga maqan yahay? Saleebaan Xasan horta munaafiq waaye. Xasan uu u kala warramay Habar Gidirta.
Iyo waxa mucaarad sheeganayo ugu kala warramaa. Qof walba baakin uu geliyey, aniga isug. Saleebaan waxaa lagu yidhi idinku xilalkiin lama taabanayo. Cagsigana Qoorqoorna xabadda ku riduu leeyahy, ha la dilo, meesha laga tuuro. Macalin Maxamuud gooniyuu ula shiray, Sheekh Shaakir gooniyuu ula shiray, Mahad Salaad orduu leeyahay haddii intaa ka baxday xaggaa nasiibso, hubka ma rartay? Haa. Saleebaan wuxuu yidhi may, Abshir Bukhaari iska dhaafa warkiisi, idinka meeshan idinkaa jooga. Qoorqoor wuxuu ku yidhi ani adiga waa heshiina, kuma soo socdo. Cagsigana hala diluu leeyahy Qoorqoor. Horta ma garata, qof walba saasuu baakan u geliyey Qoorqoor. Marka dagaalkii already wuu bilaabay. Dagaalkii muxuu ka bilaabay? Dagaalkii wuxuu ka bilaabay Ceeldheer uu ka bilaabay. Xasan siyaasadiisu soo ma ahayn in caasimadda Galmudug Dhuusamareeb uu soo raro oo uu keeno, ma arkayse, meesha la yidhaahdo Mareeg iyo Ceeldheer iyo dekado uu ka dhigo, Hobyana ay u xirnaato. Already Qoorqoor isaguna Ceeldheer oo Shabaab mooto ay ku joogaan ayuu maamul u magacaabay. Guddoomiyaha wuxuu ka dhigay nin Macallin Dhiblaawo ah. Qoorqoorku waa khatar. Macallin Dhiblaawo waa Wacaysle. Xasan Sheekhna Cali Gaafuu ka dhashay. Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawo isma arki karaan. Burburkan waa ogeydeen, Siigaale xabadda habeen iyo maalin, qoraxdu markay dhacdo aragtiday isku toogan jireen, gobolladana way isku soo dileen. Nin Macallin Dhiblaawo ah maba arki kara Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasin Faray xataa hadda dil buu ugu qoray, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud yacni Qoorqoor already wuxuu rabaa inuu fashiliyo caasimadnimadii in lasoo raro, wuu og yahay. Marka nin Macallin Dhiblaawo u magacaabay, ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana wuxuu ka dhigay nin wadalaan ah. Absugana wuxuu ka dhigay maaliyadda, dhanka maaliyadda. Cabdiraxmaan Saleebaanna wuxuu ka dhigay xoghaynta degmada. Soo ma ahan? Okay, nimankii Cali Gaaf marka way diideen, waxay dhaheen Qoorqoor wuxuu noo magacaabay waa diidanna. Already iyagu waxay rabeen caasimadda inay soo qaadaan, Ceeldheer ay keenaan, Hobyo in ay baakin ku jirto, bankiino, ma arkayse, Mareeg in ay keenaan dekedda Galmudug. Waayo Xasan wuxuu yidhi madaxweyne iyo caasimad iyo deked iskuma haysanaysaan, non è possibile saaxiib. Galmudug waa la wada deganya, Galmudug loo dhan yahayaa la rabaa. Habar Gidir ay Galmudug inaad idinku keliya isla haysiisaan lama rabo. Habar Gidir oo dhan meeqa degmay leedahay? Ma laba degmo, saddex degmay ka badan tahay? Marka Galmudug oo dhan ma idinka idin xayrnaanaysaa? Mareexaanka degmooyin uu leeyahay, waad ogtihiin, Balanbaley, Caabud Waaq. Dirtu waxay leeyihiin Bacaadweyne oo degmo. Hadda ma fahmaysa? Galmudug ay ka tirsan tahay. Guriceel degmo ma ahan. Matabaan waxaa iskale Xawaadlaa iskale, waa gobolka Hiiraan oo ma ahan Galmudug, oo Hirshabeellay raacaysa. Inkastoo Habar Eji hadda macnihi ay taabsatay. Meesha la yidhaahdo Maxaas Galmudug ma ahan oo waa Hiiraan, inkastoo Habar Gidir ay rabto xoog inay ku qaadato. Xawaadlaa iskale, waa meeshii Cali Jayte lagu qarxin gaaray. Allahu mustacaan. Guriceel degmo ma ahan, Cadaadana degmo ma ahan, oo degmooyinkii 90-ka haddaan u noqono, Cadaado waxaa weeye degmo ma ahan. Ma arkayse macnihii Ceeldheer laakiin degmay ahayd. Marka si kastoy ahaataba, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana wuxuu ka dhigay, mataqaanaa, Xasan Sheekh Nabadoon Geljir. Ma taqaanaa nabadoonkii Xasan uu ku shirqoolayay ayaantii Galcad iyo meelahaasi? Wiilkiisuu ka dhigay. Nabadoonnadii uu shirqoolayay Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida wiilkiisu wuxuu ka dhigay Qoorqoor guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Ceeldheer uu ka dhigay, wadalaan ah. Marka walaalayaal, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir horta sidaasay isu gaadgaadayaan. Dagaal ma dhowa, Shabaabna waa lasoo fasaxay. Marka wixii intaas sii dheer mikrofonada ayaan furi doonaa. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanayaa, kadibna Yuusuf kale ayaa ku xigsan doona. Idaacadda way inoo furan tahay, doodeennu waa isdabajoog ilaa ay dalka laga badbaadiyo. Yuusufow, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay.
Waaya Yuusuf Wadaniyow, sida la isu qaniinayo waad aragtaa. Shirkii Habargidir Xamar uu ka socdaa caawa.
Maxaa macnihii aa ku darsanaysaa kaaga baxaaya iyo ciidankii oo dhahaya baahiyaa i haysay, ilmahayga waxaan ku ciidsiiye male?
Wuxuu yidhi haddii budul shubo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhoobtaan. Nin jiisa hadduu xoolaha arooriyo, nin yara xanuunsacayo hugan oo ceelka ninkii shubi lahay ou noqdo, dhaqso biyo ma cabaan. Marka Xasan Shiikh haddii loo doortay horta Soomaaliya dib in ay u soo hayso qof waliba way ogeen. De waxa waaye ninka leere wuxuu yiri ninka Abgaalo Shirbaran, wuxuu yiri ninkii wareera weligiis waqooyi koonfuro uu yidhaa. Yacni ninkani iyo dadka la socdaahi Habargidir iyo Xasan horta ayagaa isla socdeen. Shabaab iyo Alqaacido iyo balaayo ayagaa noo keeneen. Ninka la yidhaahdo dowlad xumo iyo maamul wax kasta oo horta Xasan Ilaahay afkiisa ku ciqaabaya. Yacni qof habla waxaa waaye ninka la yidhaahdo maalinta yowmalqiyaamo maradaada kugu markhaati furayso, dembiga aad gashay carabkaaga kugu markhaati furaayo, soo lama dhaho. Xasan Sheekh adduunka ayaa waxaa ku markhaati furaya carabkiisa ee dhegihiisa. Horta ciqaabtaas baa ugu filan, ma faham? Habargidir iyo Xasanna waa kala dhaqaaqeen. Habargidir Xasan way kala dhaqaaqeen. Asalba wuxuu asigu aaminsanayba aaladoo ku shaqaysta inay yihiin. Waa tii odagii Hiraabo uu yidhi caloolaan dhergin iyo carabaan xishoon iyo ninka la yidhaahdo cagaan daalin oo ku ishaaray moogta. Marka sidaas uga faa'iidaysahay, ma faham?
Aad iyo
Inay dad xun yihiin, aan xishoon, deegaankooda aan xushmayhayn. Dhegayso, maamul baa days la ah Habargidir oo maamulka Puntland la yidhaahdo laba dekadood ayla booro. Wuxuu ku fikirayaa inuu hayweeye iyo dhiso oo Goday iyo isku xiro ninka la yidhaahdo iyo Garaacda isku xiraan, ma faham? Highway ay ka dhisaan wadooyin baabuurta xamuulka ay marto oo Etoobiya meesha uga gudbaa horumarkaasi. Ayaguna ninka la yidhaahdo eedira sida alaabteedii biliqaysahaye. Marka bini aadamku halkaas ay isu joogaan. Marka Xasan horta meela wax geeyo ma hayo. Waxa waaye wuxuu yidhi haddaad gurayso aniguna gurayo goormaciyo u dhargoogida. Xasan meela wax geeyo ma hayo, waa nin waa ku baryey. Wayna ogyihiin dadkas yaqaan, way yaqaaniin. Anigu ninka la yidhahdo nin xod ogaal ahaanahay, nin baqo ama ka warwareego xaqiiqdana ma saasay tahay. Xasan xoolooga ma baahni iyo nimanka la joogo Soomaaliya xataa haddii lagu kala tago, inkastoon muwaadin oon jecela dalka iguna haga, haddii lagu kala tago xataa ma jooga hadda, ma faham, kumana nool.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya maantay dalka iyo dadku usoo duceeyey xaramka, sideed u aragtaa ducadaasi?
Wanaageeda iyo sharaf.
Aamiin ma leedahay?
Ilaahayo waan cuquuban kusoo degdegi dalka iyo dadkaan leeyahay. Waxa waaye waa Maxamuud Cabbaas, Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Cabbaas Abu Maazin mataqaana, waa ninka Falastiiniyiinta, ninka la yidhaahdo maxamiyadda Falastiin oo ninka la yidhaahdo Israa'iil u jaajuusa, ma faham? Marka waa Maxamuud Cabbaas, yaa Maxamuud Cabbaas wax ka aqbalayo? Marka ninka Xasan Sheekh dadku way yaqaanin, maahan wax lagu waa Maxamuud Cabbaas. Sideedaba waxa waaye qofku hadduu raalli ka noqdo in dalkiisa la dumiyo, la dullaysto, la xumeeyo, la surad xumeeyo, xoolihiisa la dhaco, la bahdilo, ciidanka la baabi'iyo, adigaa horu adigaa sheegayba wayna duubanta hasaasaa duuba, ciidan uma baahnin dhan yaa ilaalin rabaan. Horta dad badana ila soo ninka la yidhaahdo masada ii soo diray, ma fahad? Waxay ku leeyihiin imana soo wici karaan. Waxay ku leeyihiin Xasan maxaad u leedahay Shabaab? Waa Xasan maxaad u leedahay dowladdu dowladnimo ma rabi, waaba dal xureeye. Ma su-aashaanaan weydiihaya, Xasan haddausan ciidanka Shabaab ku tashahayo ku tashaa ciidankii laaye ilaan adduun asigaana meel babliga ka yiri ciidan uma baahnin. Marka maadaama Ingiriiska 18,000 oo askari bisaan u baahana dha, asigaa saxiixay, way qoran tahay, babligow ka yiri, mafa marka yow raba Xasan inay ilaaliyaan dad 20-ka milyan ee Soomaaliya inay ilaaliyaan yow rabo, yay rabeen? De ma jirto, waa un ciidanka Shabaab, ma faham, iyo ciidanka Alqaacidada iyo mooryaanta, ma faham?
Waaye.
Marka Xasan wax laga aqbali maayo.
Laakiin madaxweynaha aad buu u qushuucsanaa beryahan xaramka markuu joogay.
Ilma yaxaaseed ma maqasho ilinta yaxaaska deera biyo cabayso Ama ninka la yidhaahdo neef xoolao biyo caba, uu soo gaatama, uu soo gaatama, biyo gudintooru soo quusa, hal maruu kusoo booda. Adowga shay neefku wuu ka boodaya, wuxuu kusoo dhacaa halkii neefka uu ka booda. Marka mixaasku indho isku qabto, indha ilmaha balal ilmada ka siiya, ma fah? Muxuu ooyaa mataqaana? Inuu neefkaa quyo, ma fah? Marka wuxuu khushuucsan yahay ninka la yidhahdo lacagtii Sacuudiga uu ooyaya. Ma aragta minid badeema xoog weyn oo alla faluus, alla fuluus oo Kacbada dhex horta. Waa sidii waa silent, waa aamusan yahay, sidii ku hayaa, ma fahad?
Laakiin Yuusufow, macnihi madaxdan Soomaalida oo live-ka kasoo gelaysa cibaadadooda maxay tahay? Cibaadada sootii ikhlaaska ahayd oo adoo u safray ilaah ya la qarin jiray. Xataa islaantaada mararka qaar salaatuleylka waa laga qariyaa, macnihii culimada saasay noo sheegi jirtay. Marka cibaadada waa tii la qarsan jiray oo macnihii siro Ilaahay iyo adiga. Marka kaamaradan maxay tahay? Macnihii istus miya?
Waa tii Muuse Suudi, Muuse Suudi, Xaaji Muuse laleeya, ma arkin hadda intuu marka waxaad ka aadayana intaa isbaaruutin mataqaana Galgalato way garanaya iyo Xaliima iyo warshada doomaha dhabarkoor iyo ninka mariinada ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cadda wixii ka sokeeya isbaaraa u tiin. Dhinacan kalena Gololey iyo Balcad iyo isbaar u tiin uuna xejiye, ma fahan? Marka de haddii sida waa isbaaradii waa Xaaji Muuse, nimanka Xaaji Muuse dhaha ma arkin, malaayiin Abgaala iyo Habargidir Xaaji Muuse dhaha ma arkin.
Laakiin Yuusuf, waxaan maqlay Muuse Suudi hadda kahor waagii hogaamiye kooxeedyada dowladda Cabdillahi Yuusuf ay joogtay Baydhabo baa waxaa hogaamiye kooxeedyada ay dhaheen isbaaradaan iska qaadaynaa, dowladda caalamka waxaan ku qasbaynaa iyadoo bilaa shaati ah inaan keenno Xamar, waa nabad aan dhahno. Marka isbaaradii qolo walba way qaaday, laakiin Muuse wuxuu yidhi isbaaro waa xaaraan, ha la qaado, labaan reebanaa buu yidhi ilmaha caanahooda. Labadaas xaaraan baan.
Waa duubantaabee BBC da ku yidhi Muuse isbaarada waxaad u qaadi weysaa la soo yiri waa wada qaadatay, Xaliimahii ta waa qaadatay, kore waa qaadatay, Gololey Daawutiin waa qaada, laakiin labaa ii horta u dhaha. Maxaa ula jeedaa? Ilmaha aana hori waayo, ma faham? Marka waa dad marka waa Xasan Sheekh weydii way garanayaan dadka ay dhegaystahay, way og yihiin. Xasan Sheekh xerada Muuse Suudi kasoo horjeedka u degana, gabadha Xasan Sheekh oo qabo maamada oo ninka la yidhaahdo Maama Qamar iyo Muuse Suudi waa ilmaadeer, xalfooya isku yihi, waa garaafyo, waa ninka la yidhahdo Isaaq Daawud, waa calooleysa, garaafyo isku yihin. Garaafyo waxaa la yidhahda saddex garaafaa la yidhahda: Xalfooy iyo Cali Dhegbil iyo Qobays. Qobaysay isku yihin, Qobays caloolay isku yihin, ma weliba waa ilma adeer, ma faham? Maamada oo ninka la yidhahdo Indhayar, ma faham? Marka Xasan Sheikh meesha kasoo korseeyaba isbaarada ahayd. Midda kale wuxuu ahay gacan yari wasiirkii maaliyad, wuxuu ahay xogeeyihii maaliyadda ee Cali Mahdi nacdiyo u ahaa. Sawtiyaan maalin boqol malaayiin qofaa soo baxdo igu raac oo ogba. Anaa nin baa wuxuu yidhi anaa karaani u ahaa ii soo wacyo, ma faham? Oo ninka la yidhaahdo arrimaha naawda u kala tali jiray Cali Mahdi. Marka waxaana isirahaanay tuuga u yihiin, ma faham? Nin tuuguhuna dadka dhegayso, Soomaaliya dadku taliyaan kuu sheegaya, dibadaha dad xabsiyada ku jira maaragta, oo xabsiyada iyo laga soo saaro warshadaha iyo ka shaqeeya, oo warshadaha la keeno markii shaqaale la waayo, sida marka shaqaaluhu Christmaska ciidaha jiraan, marka ay jiraan shaqaaluhu markay fasaxya jiraan, waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo gaangiya oo dad dilay, dad xoolo badan dhacay. Dadka waa la soo bixiyaa, waa lagu shaqeeyaa, xoogaa 3% la siiyaa. Matalan qofku markuu $10 saacadda ku shaqeeyahayo, $3 meel loo dhiga, inta kale dawladda qaado. Marka waa dadka Soomaaliya u taliyo Xasan Sheekh kow ka yahay dadka nuucaasa waa, laakiin dee dalkii dawladdu kama jirto, ma faham? Marka oo dee dawladdii ayagu madax ka yihin. Marka gaangi intuu xageeyaha xagoo xageeyaha nin gaangi. Marka waxaan leeyahay horta dawladnimo, horta Puntland waa tag. Anigu ma ahi dadka Itoobiyaanka taageero oo dalka in la kala gooyo ma ogol, laakiin yaa kala gooyo? Xasan Sheekh aa diraya dadka, wayna duuban tahay. Asigaa yidhi ninkii dira ninka madaxweynaha mas-uulka ah asigaa yidhi. Marka asigaa dira soo ma? Dadku waa inay horta wax fahmaan. Idhegayso, Xasan Sheikh iyo dadka la jo hadda waxaa isle dhexdiisa dagaal ka wadiya. Maxaa dhib lahaa Cali Gaafo qoortiisa gudbay waa asaa colaadda huriha. Waxaad arki doontaa anigu nin wax Cali Gaafana dadka dhan waa i yaqaani. Ninka la yidhaahdo hadalkaygana meel kasta waa lagu haya, yacni.
Wacaysle dhexdiisu dagaalka qorshay u haya oo wuxuu rabiyaa inaan anagu isdilno.
Sabab?
Waa sidaa sheegtay. Yaasiin Farey.
Sabab laakiin
Yaasiin Farey, xildhibaanka Macali Dhiblaawe Yaasiin Farey iyo xildhibaanka Cali Gaaf Cabdirasaaq Xusul in Aadan Warsame, haddii Xasan Sheekh joogi lahay lama doorteen, soo ma bixin, ma faham? Sidiisa asugu ma rabo nin dhalinyaro ah, nin wax fahmaaya, nin aqoon leh, nin wax garanayo ma rabiyo, ma faham? Wuxuu rabiyaa nin jaahila, nin gurigiisa oo cunto ku siiyo, ninka la yidhahdo islaantiisa, ninka suulida musqusha kasoo nadiifiyo, ninkaasoo u baahaya. Marka ma ahan inuu Wacaysle wax u diidan yahay ama Wacaysle wax u rabiyo ama Caligaaf wax sii hayee, waxa waaye koox mooryaan hoo isbiirsat. Marka wixii la soo dhaco, hadda ka hore meeshaan ka sheegay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, mooryaan baabuur dhacdaa jirta. Marka markay lix yihiin way heshiiyaan, waxay ku leeyihiin ninkan hebela oo hogaamiyaha mooryaanta sidiisaba aan dilnaba, intee ku dilnaa? Waddada intaan kusii soconaan dilaynaa, shantayna haddaan lacagti gaariga qaybsano way nagu filnaa haysaa. Marka Habargidirna taasoo kalea ku dhacday, ma faham? Waxay ahaayeen mooryaan gaari wada dhacday, ma
Waaya, laakiin Habargidir hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud way u shiraayaan, sabab laakiin maxay hadda?
Maxay ka qaadi karaan? Tusaale, maxay ka qaadi karaan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa nin Abgaalad, ma faham? Oo legitimate sharciyad haysto, Abgaal sharciyad haysto. Habargidir waxaa dooda u furay oy wax dhihi kartay, oy wax iska celi kartay, oy dagaalami kartay, wayna samaysay xilligii ay ra-iisul wasaaraha ahayd, ma faham? Meeshaani ma ahan xilligii qoriga qori lasoo qaadan jiray, ma faham? Xasan Sheekh ciidanka AMISOM asaa ka madaxa, ciidanka ninka la yidhahdo militariga asaa ka madaxa, nabad sugidda asaa ka madaxa, ma faham? Ninka la yidhaahdo maleeshiyada maleeshiya beeleedka asigaa ka madaxa, ma faham?
Laakiin
Marka Habargidir maxay qaadi kartaa?
Habargidir waxay leedahay dowladdii aan kusoo tacabnay annagaa Xasan keennay, annagaa soo dhisnay, maantana ma arkayse bannaan cidlaan taagannahay. Maxay dheefeen iyagu horta, iyagoo shalay ra-iisul wasaaraha?
Habargidir, nin baa wuxuu aragay gabar oo gabar nin iyo shukaansadow ay uur yeelatay ayadoo shiikh loo gey, ma faham? Marka wuxuu dhahday, "Hebelow, canugaanada ay u hureeyey." Wuxuu dhahay, "Kuma urayna, iga tag." Waxay dhahday, "Waa taadii uraysa." Wuxuu dhahay, "Sharci ma haynuu dhaha," ma faham? Marka Habargidir gaashaankeeda Xasan Shiikhay ku wareejisay, wayna ku talan tahay Habargidir, ma faham? Gaashaankeedi, warankeedi birbiraayay.
Ee shalay Yuusufow, shalay Habargidir markii Khayre uu ra-iisul wasaare ahaa, nolosha ugu fiican ee dowladda iyaga haystay, dowladdii Farmaajo, dadkao dhan way ku dhaqnaayeen. Haddana Khayre markuu meesha ka baxay, ra-iisul wasaarihii iyagaaba qaatayba, waa ra-iisul wasaarihii dalka kontonkiia ugu dambeysay iyaga. Maantay Xasanay keeneen meesha. Puntland lama haystaan, Baydhabo lama haystaan, siyaasadda macnihii Soomaaliya siday u socoto lama haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha isagaa jooga, waa nin Abgaala, isagaa matalaya Hawiye. Ma dhihi karnaa marka Habargidir way ku khasaartay gamekan inta ay wax soo dhisay?
Khasaaro maahe, khasaaro maahina, waa ka mamnuuc. Habargidir waa ka mamnuuc saaxad siyaasadda, way ka fadhidaa, waana ka mamnuuc, iyagaana iska saar, ma faham? Maalin horaan meesha ka sheegay, Habargidir diiqay lagu hala gashay Galmuduga u hersanoo oo bira ku kutubayso, bira ku gandabayso, ayadana casa wuu ka dumiha.
Hadda laakiin waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug xataa inuu naga dumiyuu rabaa, cidlana soo fariisiiyo meel dambe matalaad aynan helin.
Xasan Sheekh sidaa hadduu Galmudug dumiyo, mar dambe eedi maayo. Waa inuu dumiyaa Galmudug. Wuxuu yidhi, "Gartiini waa idiin gudeen, hadday gubeen godkiini ceel." Waa inuu dumiyaa Galmudug, sababtay tahay ayagaa soo saar.
Laakiin hadduu Galmudug dumiyo, siyaasadii oo dhan meel ay ka soo galaan male sooman. Habargidir waa banjar marka.
Suurtagalba maa inay yeeshaan, sababtay tahay maxaa la siilaya? Wuxuu yidhi, kayda taa ilaah kor. Nin baa hadda ka hor beerow fali, asagoo beerow fashay, badarow ka waayo. Moogtaa qofku haddaa Ilaahay wax kula doonay, beerow faliyey, badarow ka waayo, magaaladu taga, baaburow kaari ka naqday, lacagow ka waayo, ninka la yidhaahdo meel kale isku qaadiyey, waxbuu ka waayay. Gabay dheerow tiriya waxaa ku jira, haddii markaan keeneeyey oon aqal wax kaa dhadhoobay oon koryeeri baabuur koron kor isu qaad maayo, kayda taa Ilaah kor u dhigay waa la kici waayo dha. Waxaa Ilaahay badirad kor waa loo dhigi waayo dha, oo waa keeni waayo dha. Habar Gidir loo Looguma talagelin inay ummad hogaamiso. Ra'iisul wasaarihiyaa la siiyey, dowladdu waa dhiil, maxay dhiil ula geli weyse?
Waay.
Waa kuwiin waranka hor qaada Xasan u keenay.
Laakiin laakiin hadda hadda caawa way shiraayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Maya, waxay leeyihiin iyaga Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoosena wuu naga soo saarayaa, Xamarna wuu naga soo saarayaa, Galmudugna wuu naga duminayaa, matalaadda ma haysano.
Marka Galmudug waa la kala dirayaa. Maxay shir ku qaadaya?
Marka Xasan ma waxay kula ballameen Xasan ma waxay kula ballameen markii hore Shabeellada Hoose inuu qabto?
Wuu duminaabee. Maya, waxa waaye waxaa jiro moogta qofku qofku waa bini'aadamku waa inay fogaan aragga wax ku cabiraan. Noloshaada waa inaad ku qiimaysaa maxaa soo socda. Maanta waaba joogtaa sowma caawa amba qaday amba waxbaad cuntay, laakiin berri maxaa soo socda? Cibaadada maxaa laga rabaa? Cibaadada akhlaaqiyan maxaa laga rabaa? Diintaada maxaa laga rabaa? Noloshaada intaad ku beeskarahaysa owlaaddaa taas Habargidi kama fikirto. Cawada cunto ma cunaa, waana dhaqan ay beesha Hiraab lagu eedeeyo, ma faham? Marka kama fikirin markii hore gaashaanka waad haysataa, okay, saad gaashaankan kusii haysan kartaan ama sida ugu dhow oo ninka la yidhaahdo aad dhaqso ugu soo cesho kartaa. Marka haddaad ninkaa xoog badan gaashaankaaga u dhiibto, dee wuu kugu warankaaga haddaad u dhiibto wuu kugu dilaya. Habargidi Abgaal waxay ka qaadeen.
Marka ma moodaa hadda meeshii Hadda marka ma moodaa meeshii Abgaal iyo Digil Mirifle in ay u heshiiyeen, Habargidirtii dhexda inay ka baxday, Aadan Madoobay Xasan?
Xasan waa Abgaal. Maya, waa isku dhamaataba. Anagu Digil iyo Mirifluba soo soconno, ma faham? Digil iyo Mirifle horaa u sheego degide meeshan Shabeellada Dhaxna Habargidir horaa looga qaaday. Xasana markuu hore u joogo ka qaaday, mar labaadkii haddana hadda hadduu soo laabto ka qaaday, cagoo cagto mariyey, wuxuu uga daba tegayaa Galmudug.
Aniga waxaan ogahay aniga waxaan ogahay Habargidir iyadoo ku taamaysa Xasan ma keensateen ha ilaahay Baydhabo ku qabsada, in Abgaal iyo Aadan Madoobe ay isu duseen, ay istusiyeen Salbalaar iyo USC SSA Abgaal uu hogaaminayay iyo RRA, waayo RRA iyo Cali Mahdi way wada shaqaynayeen, maogta tii ay istuseen.
Arag ma
Marka isbahaysigaasaan soo celinayna.
Midda kaleeto dhegayso, Habargidir maxaa loogu xilaa horta? Hadda qayla ma shaqayso, ma fahmi? Qayla haddii teendhadii la tago qayla shaqay mayso. Habargidir codda male haddii teendhada la tago. Marka maxaa loogu xilahaya? Dal weyn iyo meel maamul hagaagsan male oo hadda un qoorqoorkaasa yara roono waxuun isku hahaayo. Maxaa loogu xilahaa? Digilyo Milifle 77 xildhibaanay leeyihiin. Haddii teendhada la tago wax ka balaqsatay, laakiin 15 ay leeyihiin oo 15 oo 15 tuuga, ma faham? Midda kaleeto idhagayso, Habargidir wanaagay ku haysato Farmaajo iyo wanaagay ku haysata ninka la yidhaahdo dowladnimadii Xasan Cali Khayraa kuu sheegaya, ninka la Saaqdaqjoon oo shabaabnimo lagu soo eedeeyo qarax oo Qaramada Midoobay la keenay Washington looga hadlayo, dowladda Soomaaliya difaac oo weliba Loo yarew qabat oo banaanka ka dhigto, ma faham?
Farmaajo difaacay.
Marka yacni hadda waxay ku calaacaleen Rooblow maya cala seeyey. Marka waxaa leeyahay, waxaa ku gebagabayhaya Soomaaliyay, sideedaba cuquubada waa la iska ilaaliya. Ninka saaxiibkaaga lama dilo, ninka gobtaaga ninka saaxiibkiisa ma dilo, waa mamnuuc, ma faham? Ninka saaxiibkiisa ee la jabay ee la jabhadeeyey ee u dooray ninka gobtaaga ma dilo. Xaaji Cabdiwaraabe ninka aabihii dilay, ayagoo duulaan uu socday u tageen, way duuban tahay, asigaa duuba, Allah u naxariiste. Ninkii reer waqooyiga waxa u dhahay marka waa u tagna u dhahay anagoo inaan dilna rabo oo 20 jira. Marka waxa u dhahay habeenkii wuuna martigeliyey, asigu ma oga nimankaan inuu wiilka oo aabihii dila ku jiro. Marka wuxuu sameeye u dhahay roob baa yimid, waxa u dhahay bartii aan guriga uga jirno oo sad uga aadiye ama maqaar sad oo uga aadiye u dhahay si aan roob igu dhigo oo noogu dhigo. Maalintaasuu go'aan qaaday Xaaji Cabdiwaraab iyo salaamo u dhahay anigu waxaan hayo u dhahay ninka la yidhaahdo inaan ku dilaan u imid, laakiin maanta ka dambo dhiiggaagu waa cafis, maadaama aad ninka sidaa sharafta ula tahay. Waxaan ku qanaa u dhahay in aabbahay waktigiisila galay, ilaahayna ninkaan uu ku sababo, laakiin uu ninkaan nin zaciim ha.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka Hadda waxay leeyihiin Abgaal way noo taallaa, Digil iyo Mirifle way noo taallaa.
Marka waxay dileen.
Abgaal iyo Digil iyo Mirifle maxay ka qaadi karaan Habargidir? Aan ku weydiiye.
Waaba rayad be, waa rayad be. Dhegayso, dadku haddii hinaas galo hamiyeyn oo dagaalam waa inuu hub qaataa, maxaa ku hanjabaysaan oo dhan? Habar Gidir intay degan tahay hub ku haysataa dhinacan Galmudug iyo Shabaaba ku hareeraysan, ma faham? Guri xaal banaanku kuma soo bixi karaan oo Shabaaba iriduu joog, Xasanna Shabaab gacansaar la leeyahay. Xamar hub kuma haysto, hubka waa laga dhigay maad salaadaa u dambeeya bixihiisa urursada. Marka Habar Gidir si Qora iyuu soo qaata wiil waxaa isla ama wiil Abgaaluhu Habargidi guryaheera kana kici maayo, duqayna maayo. Waxaa dilayo midda kale, waxaa dilayo nin Habargidir ho usoo adeeja, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka oo leeyahay. Midda kaleeto, waxaan daawday oo on aad uga naxay ninka la yidhaahdo dadka inay naxariista iyo bini'aadanimada inay dadku ka tageen. Nin la maxkamaday hayo guddoomi wuxuu ahay taliyihii degmada Howlwada, degmada Hurwaay, ma faham? Marka Soomaaliya ma dhowo, halkaasay maraysaa. Waa dhiil dowladda ciidanka. Anugu ciidanka caayima, ciidanku waa ciidankayga, laakiin kuwaasoo kalaa ku jiro. Markaan leeyahay war dadka hala kala saaro oo screen hala mariyo oo ninka.